Qabiilkuna waa sii dilay de. Qabiilku dadkan intellectualka base space uma laha, waa lagaga xoog badan yahay dadka helaya mar walba can dariiq qabiilu ku imaan. Qabiilka nin fiican noo keena xataa ma yeelayaan, dhexdiisubuu kan ugu liita kuu keenaya. Baarlamaankii buu fadhiyaa, waa ninkii mustaqbalka goyn lahaa. Dadka Soomaalida 4.5 dhexdooday ku kala dulman yihiin ee wax kalama maqnaa. Oo waxaa dhacda haddaan reer ahaan wax u qaadatay adoo Daarooda, in kuwa Daarood aan wax heleen wax badan helay, kuwa maxaa la yidhahdaa Hawiye SC oo wax helay dhexdooda waxbaa lagu kala maqan yahay. Xaggo Digil iyo Mirif sidoo kale, Dirta sidoo kale. Sida hadduu election wax dhaco loo kala heli lahaa baa qolo ugu qolada hadda weligeed ma ogola election in la galo, ma ogolaanayso hadda ka hor oo wuxuu haysto ma helayo haddii election la galo. Waa waxyaalaha problemka jira. Marka horta dadkeenu marka waxaan leeyahay shirkaasu dadkii jooga maanta ma joogaan, oo maanta sidii laiskula helo dadkii nadiifka ahaa ee wax danqayeen waa adagta. Waxaa dhici kara nin walba meeshii joogo oo inuu wax ku dhegan yahay, wuxuu u yeeriyay inay iskaga dhegan yihiin. Maskax open-ka ah oo furan oo isagoo qabiilkiiyaye noo dhahay kara waa generationkan waxay iskaga xukuman yihiin hadba meeshuu joogo. Laakiin dad waxaa jira still intellectual ahoo ka farabaxsanaya dadka oo dhahayo ruuxa kan. That's why loo la-yahay inuu ninku meel intuu iska haysto wax ku dhegan yahay. Qabiilkuna waa sii dilay de. Qabiilku dadkan intellectualka base space uma laha, waa lagaga xoog badan yahay dadka helaya mar walba can dariiq qabiilu ku imaan. Qabiilka nin fiican noo keena xataa ma yeelayaan, dhexdiisubuu kan ugu liita kuu keenaya. Baarlamaankii buu fadhiyaa, waa ninkii mustaqbalka goyn lahaa oo can dariiq qabiiliyuu ku yimi weligeed. Marka waa adag tahay dadkii brainkaha dabadda fadhiyaa, hadday da' yihiin iyo hadday meel kale intay ka yimaadeen wax u kala baxeen oo maskaxdaha oo la maali lahaa oo wax jahayn lahaa oo waxa kan dadka u kala caddayn lahaa, dadkaas martibuu reer walba ka yahay maanta. Kuwii horena waaba dhammaadeen. Hode haddaan wax kala harnay yaa naga dhegaysanaya? Waa waalan yahaa lagu leeyahay mararka qaarkood, reerkaagii baaba kule warkan waa waalan yahay, wuxuu doonaya xaggee laga helay buu leeyahay. Adigii baa victim aho meel iska fadhiya, ma ogtahay?
Waaya,